Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Muddo dhowr bilood ah oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, Jimcihii ayaa Muqdisho kulan soo dhaweyna loogu sameeyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah hogaanka dhaqan ee mid ka mid a beelaha dega Muqdisho. Dhalinyarada beesha Waceesle ayaa soo agaasimay kulankaasi, si diiran ayaana loo soo dhaweeyay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, aqoon-yahano, odayaal iyo dhalinyaro ragga dumar isugu jira ayaa xafladdan ka qayb galay. Muhiimadda madashan la isugu yimid ayaana lagu sheegay dhiirigelinta midnimada. Cabduqaadir Ibraahim Sheekh Nuur oo ah bare jaamacadeed ahna agaasinka kulankan ayaa ka hadlay muhiimadda midnimada.
Annaga oo ka tirsan dhallinyaradii waxbaratay yaa waxaan ku fikirnay inaan la nimaadno ikhtiraac iyo hindise dhallinyaradu ay ku midoobi karto, iyada oo ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan iyo afkaarta isdiidan. Waxaan idin caddaynayaa dhallinyarada howlkan quruxda badan diyaarisay ee wacahan laheeday inay ka madax bannaan tahay cid gadaal ka riixayso. Dhaqaale ahaanna way u madax bannaan tahay oo xafladdan waxaa ku baxaya $1 oo ka dheeraada dhallinyaradu ma bixin. Fikirkana iyadaa iskale oo cidi uma meerin. Waxaan intaas ku darayaa, haddii mataqaanaa laysu yimaado, waxaa laga yaabaa in xoogaa dadka qaar meel ay damqadaan. Waxaan dadka marka kula dardaarmi lahay, xafladdu waa xaflad soo dhoweyn ah, waa xaflad dhallinyaradu isku xirmayso. Waxaan maqli jiray in ducaysa maagto habaarso waa laga fiican yahay. Marka annagoo midnimo dhallinyaro iyo wadajir iyo isku xir iyo isku xirnaan raadinayno, haddii aan tafaraaruq bilowno ee la dhaho ilmihii maalintu dadka isku geeyey kala tagay bilaabeen, waa laga fiican yahay. Marka inaan habaar nala koombayno waa codsanayna dhalinyaro.
Brofesor Maxamed Xasan Doob iyo xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay kulankaasi soo dhaweynta oo ay ka qayb galeen.
Inay bilow noqoto oo adeer ou bilaabo midnimada beeshaan, tanasulaadkeeda in laysu tanasulo, midnimadana la raadiyo. Haddaanan raadin, walaa xaalkaynu meel khatarahuu marayaa. Waad og tihiin aqli maaha inaanna la rabin oo awoodda iyo sharaftii iyo xaqukaan hay jirnay nagula nacayo, annaguna aanu israbi weyna. Aqli ma aha. Waa inaannu isku qasbannahay, waa inaannu israbnaa. Boqorku asaa noogu daaweyn odayaasha dhaqankee. Waxaanu soo jeedi lahaa inuu bilaabo inuu irdaha garaaco.
Waxaanu mahad celiyahaa dhallinyarada saan soo samaysay ee xusiis saan keentay ee boqorka u yeertay ee beesha Maroon u yeertay ee ayadu iska maagtay hawshay qabtana uga mahad celiha. Boqorku waxay ila tahay aniga 70 sanaan jiraa. Markaan sheekaysanay wuxuu ugu yidhi 16 sano inta kadib duqaan ahay, yow duq ka ahay Marooyin nimanka la yidhaah iyo Wacaysle iyo Abgaal, Mudulood ilaa Soomaali. Marka aniga hadda aniga cirada ugu taal oo 70 sano jira, ninkii intaa dhibtoo haayey ee intaas anuka naga shaqayhaayey ee xoolihiisu ku baxshay ee xooggiisu ku baxshay.
Cali Jeesto oo ah nabadoonka guud ee beeshaasi iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa gabagabadii kulankaasi soo dhaweynta waxay la hadleen ka qaybgalayaasha.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo xafladdu soo dhoweyntiisa ku saabsan tahay, waxaan leenahay boqorow soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, ayagoo nabad qaba oo sharaf leh oon wax dhibaataahu jirin oo haddii Alla kuu runya saad u rabtay ay kuu joogaan, ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxaad tahay boqor baxyaxaab ahaad tahay. Haddaad 60 sano la soo dhaafay mugna dhaqan u ahayd dadkan, mugna xildhibaan u ahayd, mugna boqor u ahayd, say u barakaysan yihiin ay u bateen ay u baraareen aad u jeeddo, ku bishaaraysa boqor waxaad tahay oo bayaxaab ahaad tahay, Allah ku barakeeyaa ku leenahay.
Qof walba intay ka gaari karto waa la hubaa, diin badanna waa la akhriyey, dad nasiibku bi'i jirana waa nahay. Haddii Ilaahay gogasha anugu anagno Alla waa qurxin jiray. Dadka Soomaaliyeedoo isku yimid oo Maroodi la leeyahay, ujeeddadoora dhammu waxay ka bilaabataa waxay ahayd dadkan dadaan ku jirno Soomaaliya haddaan iswarsannay, niman la yidhaha Digila Miliflaa ha ka maqan, inta kale inaysan ka maqnayn aa lagu dhaarto 140%. Tira ma rabto, waa reer hebel iyo waa reer hebelna ma rabtee, gadaalaa loo raaci doonaa ama gadaalaa loo arki doonaa. Ninka taariikhda rabaahu gadaal ha u raaco, hanana weydiiyo, rajistarkay ku wada yaallaane. Maroodhi waxaa loogu baxshay tobankiya labadii fadhiyaa la dhihi jira, 12 bulugay ahaa jireen. Ahaashadoorna waxay ahayd dadkan wax alla wixii la isaga yaabo amba dhibaato hoo yimaad, dadka isku aruursa amba isku kaalay ku jiri jireen, dadka u safra haddii wax laga hadleeya ku jiri jireen. Weligoor waxaa u dhiman dadka ka itaalka yarre, weligoor lama diririn kamana xumaan, wax uu ka itaal badan oo iska yimaado dulbilooba baahan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.